Maxkamad ku taala dalka Faransiiska ayaa xukuntay laba nin oo loo haystay in ay ka dambeeyeen xasuuqii ka dhacay kaniisad ku taala Kabarondo ee bariga dalkaasi Ruwanda. Octavien Ngenzi iyo Tito Barahira ayaa lagu helay dembiyo ka dhan ah ibni aadanka oo xasuuq ah, iyagoo gacan ka geystay qorsheynta dilka, iyagoo gacan weyn ka geystay qorsheynta dilka dad u badan qabiilka Tuutsiga oo ku noolaa tuulada Kabarondo ee bariga dalkaasi Ruwanda, halkaasi oo ilaa 2000 oo qof oo kaniisad tuuladaasi ku taalla u magan galay lagu xasuuqay. Xasuuqan ayaa waxaa ku naf waayey boqolaal rag ah, haween iyo weliba carruur, xilli ay kaniisadaasi magangelyo ay u galeen. Kadib markii xukun 2 sano ka hor ay ku riday sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Ruwanda oo isna loo haystay inuu ku lug lahaa xasuuqa dalkaasi ka dhacay. Xasuuqan ayaa la aaminsan yahay ilaa 800,000 oo qof oo dadka Tuutsiga ahi inay xilligaasi ku naf waayeen intii uu socday. Xasuuqan ayaa la ogyahay inuu daba socday madaxweynihii hore ee dalkaasi ee xilligaa xukumayay, Juvenal Habyarimana, xilligaasi lagu ganay gantaal rocket ah isagoo xilligaasi ku safrayay diyaarad. Labada nin ee maayarada ka ahaa waddanka Ruwanda oo magacyadoodu kala yihiin Tito Barahira oo 65 jir ah iyo Octavien Ngenzi oo 58 jir ah ayaa lagu helay dembigan. Mashaqadan tirtirka ibni aadanka ee ka dhacday dalka Ruwanda ayaa sanadku wuxuu ahaa 1994-kii, waxaana xilligan laga joogaa 22 sannadood. Warkan ayaanu kasoo xiganay wakaaladda caalamiga ah ee France 24.